Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan idil ahaantiin. Balkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Liiqadaha TV iyo weliba barnaamijka qodobka toddobaadleh ee toddobaadlaha oo maalin walba Jimco aanu guud ahaanba aanu idinku falanqeyna hadba mawduuca ama guud ahaanba qodobka aanu idiin soo xulno. Mawduuca toddobaadkan ee guud ahaanba aanu ku falanqeynayna barnaamijkeena qodobka toddobaadka ayaa waxa uu yahay guud ahaanba kuwa iyagu xumaanta dalka jecel ee waqti xaadirkan ku guuleystay in ay been abuure iyo weliba warbixino been abuura ay ka faafiyaan wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ama guud ahaanba geed socodka komishinka wadatashiga qaran ee guud ahaanba uu ku hirgelinayo wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya. Waqti xaadirkan oo guud ahaanba wejiga ugu dambeeyey guud ahaanba lagu guda jiro geed socodka wadatashiga qaran ayaa waxa uu yahay mid si habsami u socdo, kaasoo qeybaha kala duwan ee wakiiladu ay ku guda jiraan si inay si cilmiyeysan ooga doodaan qodobada iyo weliba mawduucyada kala duwan ee wadaxaajoodka qaran ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Sidii caadiga ahaydba barnaamijka waxa ay la daadihinayo saaxiibkii Cabdulaahi Raabe oo garabka iga fadhiyo. Cabdulaahi.
Waan dhawahay, Cabdiraxmaan.
Bal kusoo dhawow mawduucan aanu guud ahaanba aanu ku ifinayno warbixinada iyo weliba brobagandadooyinka kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay laga faafinayey wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran, ujeedadiisii iyo weliba kooxahan maxay yihiin?
Waxa weeye, sidaan la soconno, Hamle 18-keeda 2018-ka ayuu si rasmi ah wadaxaajoodkani u bilaabmay oo Addis Ababa ka socdaa. Tiro gaaraysa 4000 amaba kaba badan ayaa ka qayb qaadanaysa oo wada tashadayaal ah. Haddaba waxaa jira in hawshaasi ay tahay mid dadaal ballaaran loo soo maray. Komishinka wadaxaajoodka qaran ee heer dal oo bayaan lagu aasaasay ayaa 4-tii sane ee dadaalka uu xooggan uu waday waxaa la soo gaaray heerkan uu taagan yahay. Marka komishinka oo hawlihiisa si dhexdhexaadnimo leh u qabtay oo hawshana ka soo qabtay meesha ugu hooseysa, xaafadaha, qabaleeyada kaba soo qaad, degmooyinka, gobolada, deegaanada, ilaa heer federaal laga soo gaarayo. Haddaba taasi waxay keentay in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay wakiilla ku yeeshaan dadkan wada xaajoonaya ee wadaxaajoodayaasha. Haddaba hawshaas sida qurxoon loo fuliyey ee dadaalkaa ballaaran loo soo galay ee wakhtigan u dhodhow in mashii ugu dambeysay ama midhihii la gaadho ayaa bilaabay propagan kala duwan oo ay magacyo kala duwan ugu samaynayaan, taasoo ah markay ku guulaysan waayeen in laysku yimaado ama ka qaybgalayaashu ay yimaadaan oo la kulmo. Wax badan bay isku dayeen. Tan horta tii ugu horreysay maaha. Heerarka kala duwan inay mijaxaabaan iyo isku dayeen. Aakhirka waxay taagan yihiin in ilaa afar mawduuc oo kala duwan ama afar qodob ayay ku meeraysanayaan, kuwaasoo kale axsaabta siyaasadeed uma dhan oo kama qayb qaadanayaan oo kuma jiraan, iyagoo u ekeysiinaya in hawshani ay tahay mid xisbiga Barwaaqo, xisbiga talada haya, uu keligiis wato, taasoo iyadu beena. Ta kale waxa weeye in arrimaha maamul magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhabe waxay ku jiraan mawduucyada laga wada hadlayo. Marka arrintaasna iyagoo ka dhigaya mid hadda ka hor horeba loo go'aamiyey oo wadatashigan ama wadaxaajoodkan mid magacuyaala uu yahay, uusan macno ku fadhiyin, taasoo iyaduna beena, oo wadahadalkan ajendayaasha wixii laysla garto uu fuli doono, dhammaan qaybaha kala duwan ee arrinta khusaysan ay ka wada hadli doonaan. Ta kale waxa weeye in qowmiyadaha kala duwan ee dalka ayna u dhannayn oo qaar ay ka maqan yihiin oo kale loo ekeysiinayo, taasna waa been. Wakiilka qowmiyad walba way ku matalanta oo ciddii matalaysay ayaa joogta. Waxaa kaloo haddana ay propagankaas ama beentaasi ay saaraan in waxaan laga wada hadlaya wadaxaajoodku in wax horey loo go'aamiyey uu gebigiisuba yahay, taasoo beena. Inkastoo haddaba arrimahaasi ay jiraan bilowgii hore laga soo bilaabo, farsamo kasta oo kuwaas nabadgelyada neceb, wanaagga Etoobiya neceb ay ku dhaqaaqaan way ku fashilmeen. Markana saasay ku socota, Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsanta, Cabdullahi Raabi, sida quruxda badanaad u faahfaahisay. Haddii aan dib ugu noqdo Etoobiya, Etoobiya waa dal weyn oo maxaan ku rahday dowladnimadiisii iyo nidaamkiisa dhismaha dowladnimadu ay tahay mid maxaan ku rahday qadiimi ah soo jirtay, balse waxaa jiray kala shaki iyo weliba isfahan darri maxaan ku rahday lasoo kala dhexdhigay ummadaha iyo weliba qowmiyadaha dalkan Etoobiya.
Waa qadiimi mid
Haddaba jiilka maanta si ay guud ahaanba ay u xaliyaan
Arrintaasi joogsi loogu sameeyo.
Joogsi loogu sameeyo, Itoobiyana ooga baxdo nidaamkii siyaasadda ee ku salaysnaa eeba abuuray dhibaatooyinkan ee ku salaysnaa Xoogga qoriga halganka hubaysan ku salaysnaa in laga gudbo oo halganka fikirka loo gudbo ayaa waxa ay bilowday dhacdo taariikhi ah oo ah wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran.
Kala qaybinta iyo iska horkeenidda.
Haddaba laga soo bilaabo aasaaskii geedi socodka ee komishinka wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya, oo ah mid lagu aasaasay bayaan qeexan, xubnaha komishinka hogaaminaya oo ah kuwo guud ahaanba ka madax bannaan aragti iyo weliba xisbi siyaasadeed, dhinacnaba u janjeerin, iyo weliba geedi socodka usoo mareen hirgelinta wadaxaajoodka iyo wadatashiga qaran,
oon dhinacba u janjeerin, xagga hoose ilaa korka loo soo socday,
xagga hoose laga soo bilaabay, oo ah mid cad, ayaa waxaa guud ahaanba sababtay in, maxaan ku rahday, heerka ugu dambeeyey, maxaan ku rahday, uu si guul leh uu kusoo gaaro wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran. Balse Etoobiya muddadii iyo sanadihii iyo weliba qarniyada badnaa ee soo jirtay ma aysan ahayn mid kala kulanto caqabadaha kooxaha iyagu, maxaan ku rahday, xumaan wadayaasha ee mar walba ka soo horjeedo wadahadal, nabad iyo weliba isfahan guud inuu guud ahaanba dalka ka dhaco. Kooxo, maxaan ku rahday, waxaa jiro dalka gudihiisa iyo weliba dalka dibaddiisa oo iyagu mar walba aanan dooneynin inay dhacdo sinaan, cadaalad, isfahan iyo weliba is-afgarad guud oo guud ahaanba ay yeeshaan shacabka. Waa kooxo, maxaan ku rahday, mar walba iyagu ku dhunto ama ku qaraabto nidaamka xoogga, nidaamka, maxaan ku rahday, kala sarreynta iyo nidaamka cadaalad darrida iyo weliba beenta iyo weliba abaabulada, maxaan ku rahday, been abuurka. Haddaba kooxahan waxay maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay warbaahinadan digitalka iyo weliba warbaahinada kala duwan ee baraha bulshada oo, maxaan ku rahday, kooxahani ay ku bixiyeen miisaaniyad, iyaga oo, maxaan ku rahday, dejiyey shabakado iyo weliba networkyo kala duwan oo isku xiran dalka gudihiisa iyo weliba dalka gudihiisa, kuwaasoo, maxaan ku rahday, ujeedadoodu ay tahay in weerar dhanka psychological ah, dhanka niyadda ah ay ku qaadaan, maxaan ku rahday, bulshada ay ku marin habaabinayaan oo, maxaan ku rahday, ay ku qaadayaan wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya, iyagoo adeegsanayo xogo abaabulan oo guud ahaanba been abuura, sida aad sheegtay, targetna ka dhiganaya afarta qodob.
niyadda, Afarta qodob, ha.
Ha, afarta qodob weliba hoos baan kusoo dhaadhicina faahfaahintooda. Marka waxa ay bilaabeen dagaal dhanka niyadda ay guud ahaanba ay ku jebinayaan ama ay ku marin habaabinayaan rajadii iyo weliba rabitaankii shacabku ay ka lahaayeen geedi socodka wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee Etoobiya. Marka waxa ay bilaabeen ololo ay shabakadahan dalka dibadiisa qaarkood ay joogaan, qaarna, maxaan ku rahday, dalka gudihiisa ay joogaan, ay guud ahaanba ay ku sameynayaan warbixino iyo weliba barobagandooyin iyo weliba wareysiyo, maxaan ku rahday, macmala oo gacan ku sameysa, oo ay doonayaan, maxaan ku rahday, in ay ku magac biyaan geedi socodka shirweynaha wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya.
Waa run.
Marka kooxahan waa kooxo, maxaan ku rahday, awalba looga bartay, lagu yaqaanay tallaabo walba oo, maxaan ku rahday, muhiima.
Waxaa jirta tii doorashada, matalan doorashada guud oo kale, oo wax walba ay sameeyeen, dadaal walba ay sameeyeen, balse ay ku guul daraysteen, oo markaa doorashooyinka guud ee toddobaad si sharaf leh oo wanaagsan ay u dhaceen. Iyo wad.
Ha, marka awalba kooxahan waa looga bartay tallaabo walba horumarineed, tallaabo walba, maxaan ku rahday, shacabka Etoobiya ay qaadayso, tallaabo walba oo dan u ah shacabka dalkii dal u ah, in, maxaan ku rahday, ay si toosa ay magacbeen ugu sameeyaan.
wanaagoo shacabka iyo dalka
Kooxahan midabadooda way kala duwan yihiin, qowmiyadahooda way kala duwan yihiin, ha fikirkoodii iyo aragtiyadoodii adhaaftooda siyaasadeed way kala duwan yihiin. Maxaan ku rahday, deegaanada kala duwan ee matalay way kala duwan yihiin. Even xataa dalka gudihiisa keliya ma ahee, kuwa dalka xoogaga shisheeye oo laftirkooda midabadoodii iyo aragtiyadooda siyaasadeed hadafkooda kala duwan ayaa, maxaan ku rahday, players ka ah, maxaan ku rahday, propagandooyinkan Iyo xumaantan.
iyo xumaantana.
Laakiin halka keliya, maxaan ku rahday, ay ka midaysan yihiin ayaa waxay tahay in Etoobiya aysan ka hirgelin nabadgelyo waarto, in Etoobiya
Dadku inay yeelan walaaltinimo iyo midnimo xoogan.
Ha, in Etoobiya aysan ku guuleysanin tallaabooyinka waaweyn ee dhanka horumarka ee ay ku xaqiijinaysa barwaaqadeeda, in ayn ku guuleysanin, in Etoobiya aysan gudaheeda un ka dhicin isfahan iyo weliba aragti midaysan oo guud ahaanba ay yeeshaan qaybaha kala duwan.
Oo sidii hore ay jirtay iyo si ka daran inay noqoto.
Si ka daran Laakiin iyagu ujeedadooda waa un dhibaateynta Etoobiya.
yay doonayaan. Waa run.
Laakiin marka iyaga dhexdooda la yidhaahdo, ma aha kuwo isku hadafa, ma aha kuwo haddii iyaga dhexdooda tooda markaa la eego isfahmayo, kuwo hal ujeediye weliba hal hadaf leh maaha. Isku midab iyo isku dhaqan iyo isku luqad xataa inay noqonin baa laga yaabaa. Marka kooxahan sida caadiga ahaydba propagandaynta iyo weliba magac bi'inada kala duwan ee ay ku sameynayaan geedi socodka wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran waa kuwii hadda ka horba ay sameyn jireen.
Wax cusub maaha.
Wax cusub maaha. Laakiin hadda waxaad moodaa halka ugu dambeysay ay ku dhinteen ama ay ku dhiman doonaan, maxaan ku Iyo beentooda iyo weliba marin habaabintooda ay ku dhiman doona ayay taagan yihiin, sababtoo ah way fashilmeen already.
Iyay taagan yihiin.
Maalmahan warbixinadii iyo weliba propagandooyin kala duwanaa ee ay ku manjaxaabiyeen geed socodka wadaxaajoodka qaran already waa kuwa guuleystay. Shalay iyo maanta iyo daraadba wareysiyada kala duwanaa in la yeelanaynay doodayaasha si cad bay u sheegayaan nidaamka, maxaan ku rahday, geed socodka, nidaamka doodaha, qaabka shacabka, maxaan ku rahday, ee guud ahaanba
sida ka qayb qaadashada weyn ee loo siman yahay.
ka qayb qaadashada. Xitaa mawduucyadan ay propagandada ka sameynayaan laftirkooda waa, maxaan ku rahday, waa kuwa, maxaan ku rahday, fashilmay. Marka afarta qodob ay targetka ka dhigteen haddii aan usoo noqono, tusaale ahaan waxay yidhaahdeen iyaga oo dhanka siyaasadda doonayo inay ka waxeeyaan, xisbiyada tartanka, tartamayaasha siyaasadda kama qayb qaadan. Sida warbixinada iyo weliba wararka, maxaan ku rahdaa, lagu sheegayna, xisbiyada, wakiilada xisbiyada siyaasadda ee dalka oo fikradahooda dhiibanayo oo, maxaan ku rahdaa, doodaha ka qayb qaadanaya
oo ay ku jiraan xubnahooda iyo hogaamintooduba.
Iyo hogaamintooda oo ay fikradahoodii iyo weliba doodahooda kala duwan ay, maxaan ku rahdaa, si xora ay u dhiibanayaan yaa la arkay. Shacabku, maxaan ku rahday, si cad ay u arkayeen. Qodobada kala duwan ee, maxaan ku rahdaa, isku dayeen waxaa weeyaan ee fashilmay ee, maxaan ku rahday, shacabkuba ay garanayaan, maadaama dee iyagu ay wakiiladii ay soo dirsadeen dhammaan kamayn qaybgelin, maxaan ku rahday, qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya kamayn qaybgelin wada xaajoodka qaran warbixino ah oo dhanka niyadda ama ama psychological warfare ay ku qaadayaan, ay shacabka, maxaan ku rahdaa, ay ku target garaysanayaan ayaa jiray.
iyay wadaan waa dagaal dhinaca niyadda.
Marka markay leeyihiin qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya kama qayb qaadan, taas maxay ka dhigan tahay? Iyaga laftirkooda wax ka gadmay inay, maxaan ku rahday, ay ka hadlaan bahayd. Tusaale ahaan, sida aad sheegtay, qabale walbo Etoobiya, degmo walbo Etoobiya, gobol walbo Etoobiya, deegaan walbo Etoobiya, qayb walbo bulshada ka tirsan, labada maamul magaalo, xarumihii federaalka, hay-adihii federaalka, qurba joogta, dhammaan, maxaan ku rahday, wakiiladooda
Degmo. gobol, deegaan, qayb walbo bulshada ka tirsan, xataa ay ku jiraan kuwa hubaysanayaashu.
Ay ku jiraan kuwa hubeysanayaasha. Marka waa mid, maxaan ku rahdaa, ka qaybgalkiisa loo wada dhan yahay, oo taasna, maxaan ku rahdaa, waa dacayad ama, maxaan ku rahday, propagando khasaartay. Midda kale, haddii, maxaan ku rahday, aan u gudba arrinta ay yidhaahdeen Dirdhabi iyo weliba Addis Ababa, dee qaabkay u dhigayaan maaha, aad bay u kala duwantah. Tusaale ahaan Addis Ababa haddaan soo qaato, Addis Ababa sidee u noqon kartaa magaalo la wada leeyahay? Addis Ababa ma inay noqotaa deegaan, maxaan ku rahday,
Gaara.
Gaaro isku maamulo? Ma inay noqoto magaalo, maxay ahayd, city, magaalooyinkan iskood u madax bannaan ma inay noqoto? Waa haddii ay, maxaan ku rahday, soo noqoto le, sidee horumarkeedii iyo ka qaybgalkeeda uga faa'iideysanayaan qaybaha kala duwan ee shacabka? Taariikhda iyo weliba magacyada goobaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa sidee looga dhigi karaa mid ay ka wada muuqdaan dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya? Dee wax, maxaan ku rahday, propaganda laga sameyn kara maaha. Waa wax, maxaan ku rahday, waa wax ay doonayaan shacabka dalkan Etoobiya, sababtoo tabashada ugu weyn ee shacabka dalkan Etoobiya waxaa weeyaan in, maxaan ku rahday, la hirgeliyo Etoobiya La wada leeyahay, laga wada muuqdo, maxaan ku rahday, dhaqan, taariikh, wax walba. Qodobada laga doodayo dabcan waxaa ka mid a taariikhdoo kale.
Marka khaladka ugu weyn horta waxa weeye arrimahaad sheegtay ee labada maamul magaalooyin Addis Ababa iyo Diridhabe waa arrimo horey loo go'aamiyey ayay ku doodayaan. Marka haddii horey loo go'aamiyey, sabab ay mawduuc ama ajendayaasha looga wada hadlaya ka mid uga noqoto maba jirto, oo arrimaha laga wada hadlayay ka mid tahay. Marka laga wada hadlo, natiijada ka soo baxdana in la sugan bay noqonaysaa, oo dadyowga arrintu ay qusayso oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka wada hadlaya. Waa sida adigu sheegaysa. Marka sida ugu wanaagsan noocay noqon kartaa weeye muhiimaddu. Taasay diidan yihiin. Marka ujeeddadaad sheegtay wax wanaajin ma aha, waa isku horkeenid iyo dadaalkan socda sidii loo fashilin lahaa. Ta kale waxaad sheegtay axsaabta kala duwan ee siyaasadeed uma dhanay dheheen. Marka axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqon uu ku jiro ee talada haya, komishinka wadaxaajoodka qaran intaasoo jeer buu baaq soo jeediyey, ugu dhawaaqay in albaabadu ay u furan yihiin axsaabta siyaasadeed iyagu qaba inay fikradahooda soo jeediyaan ama doonayeen wadaxaajoodkaas ay ka qayb qaataan. Marka taasina waxay muujinaysaa in xisbi walba uu xisbiga kale qaab la siman uga qayb qaadan karo. Marka xisbiga Barwaaqo ee talada haya isaguna wuxuu ka mid yahay axsaabta ka qayb qaadanaysa ee fikradahooda dhiibanaya. Marka taasi waxaa lagu fashiliyey komishinka wadaxaajoodka qaran oo howlihiisa bilowgii hore laga soo bilaabo ilaa wakhtigan la joogo si dhexdhexaadnimoa oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ama dhinac walba uu ku kalsoon yahay ee hawshiisa sida habsamida leh aw soo qabsoontay una socoto wey, Cabdiraxmaan.
Tusaale ahaan Addis Ababa haddii aan saa uga gudbno, Dirrab oo kale, dee Dirrab su-aalaha laga dooday waxaa weye Dirrab ka qaybgalkeeda golaha federationka sidee kor loogu qaadi karaa? Ka qaybgalkeeda, maxaan ku rahdaa, golaha baarlamaanka ee wakiilada sidee kor loogu qaadi karaa? Maxaan ku rahday, siduu muxuu noqon karaa xiriirka ka dhexeeya Dirrabi iyo deegaanka Soomaalida oo kale? Maxaan ku rahday, wax sidaas oo, maxaan ku rahday, wax looga soo dhex raadiyey ma laha. Yani waxaa weeyaan sideen u wanaajin karnaa ka qaybgalka, maxaan ku rahday, Dirrab ay ku leedahay golaha federationka, golaha baarlamaanka, sidee kor loogu qaadi karaa? Waa, maxaan ku rahday.
Marka mashi ay noqon lahayd mid la iska go'aamiyey in go'aanka ay dadka ay qusaysay ay qayb ku yeeshaan oy ka wada hadlaan ayaa wax wanaajin karta wey tallaabada iyo qaabka loo wado. Haye.
Marka warbixinadan iyo weliba qaabkan ay u waxeynayaan waa qaab khaldan. Tusaale ahaan markay leeyihiin xisbiyada kama qayb galan, haddaan dib ugu soo noqdo, waxa ay u dhigayaan wax, maxaan ku rahdaa, xisbiga Barwaaqo keliya u yahay. Dee ujeedaduna waxaa weeyaan in qaab siyaasadeed iyo ka qaybgalka inay ka dhigaan wadaxaajoodkan shacabka Etoobiya inay ka dhigaan mid xisbiga Barwaaqo uu leeyahay. Taana shacabkii baa ogoo miiska fadhiyo oo doodayo oo, maxaan ku rahday, ajendayaashooda soo gudbistay, iyagii baa doodayo oo si xor u doodayo xisbiyadii siyaasadeed.
Marka axsaabta siyaasadeed fikirka keliya ku doodeysa maaha, xataa kuwa hubaysan.
Kuwa hubaysan.
Iyuu commissionku ku casuumay.
Ayuu commissionku ku casuumay.
Oo inay xor yihiin inay fikradooda soo jeediyaan, wadahadalkan ay ka qayb qaataan ha.
Ha, marka qodobada kuwa dhiman noo faahfaahiba.
Qodobada waxay tahay dee waa intaa inaan sheegnay, waxa weeye waa wax horey loo go'aamiyey. Afar qodob baan ka soo qaadanay, soo maha? Mid waxa weeye axsaabta siyaasadeed dhammaantood kama qayb qaadanayaan, qowmiyaduhu kuma dhanna. Ta kale waxa weeye arrimaha Addis Ababa iyo Dirdhabe, labada maamul magaalooyin, wax horey loo sii go'aamiyey.
Kaa qodobkaa bal noo faahfaahi.
Kaasi dee waabad sheegtayoo mid macnaha danaha ummadda mashaasi ku wada nool iyo marka Addis Ababa oo kale la yimaado dadka Etoobiya oo dhan u wada nool, qaabkee waa loo gaari karaa, qaabkee loo wanaajin karaa wey. Marka taasina mid horey loo sii go'aamiyey ma noqon karto, waaba laga wada hadlayo oo ajendayaashii laga wada hadlayay ayay ka mid tahay. Taasi waxay noqonaysaa marka laga wada hadlo fikradaha dadkaasi ay qusayso, arrinta qusayso, ay fikradahooda soo jeediyaan ee laisla garto, natiijada ka soo baxda in la eegan weeye, ee sabab wadaxaajoodka lagu wasakheeyo ma noqon karto taasi. Ta kale waxa weeye go'aan la gaadhay weeye bay leeyihin. Haddii go'aan la gaadhay, wadaxaajoodka maxaa keenay? Marka arrimahan ajendayaasha laga wada hadlayana ma aha kuwa commissionku uu keenay, kuwa ay dowladdu keentayna ma aha. Ilaa intaasoo kun oo mawduucyo kala duwan oo dadkii wadaxaajoodka heerarka kala duwan ka qayb qaadanaya ay keensadeen oo la habeeyey oo hal meel la isugu keenay weeye, kuwaasaa sideed isku noqday. Marka arrintani saan horeyba usoo sheegnay, mid korka laga keenay maaha, mid hoosta ka timid oo kor soo baxday weeye. Marka taasi wixii shacabku uu keensaday ee waxaa in laga wada hadlaanu doonaynaa la yidhi, sabab loo diido Ama wadaxaajoodka lagu xumeeyo masha ma taalo. Taasi waxaan saan horeyba soo sheegnay mid ay wanaagga Etoobiya ay ku diidan yihiin, nabadgelyada ay ku diidan yihiin, geediga barwaaqada loogu jiro ee horumarka in lagu gaadho la doonayo ay ku kala daadiyaan, ay doonayaan in ku kala daadiyaan bay noqonaysaa, Cabdiraxmaan.
Haddii aan eegno waxyaabaha kala duwan ee in dacaayadaha raqiiska iyo weliba beenta iyo weliba been abuurka in ay fashilmaan, waxyaabaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, sahlay ama qeybta ka qaatay, waxaa ka mid a tusaale ahaan doodayaasha iyo weliba doodsiiyayaasha. Waxaa ka mid a sideedda ajenti iyo weliba sideedda mawduuc oo ah kuwa ka yimid codka rabitaanka iyo weliba rajada shacabka.
Amashe waxaa jirta 10,000 mawduucyo lagama dhigi karo. In macnaha siay isu raaci karaan la isku raaciyo oo hal meel la isugu keenay noqotay, markaa sideeddiina way noqotay iwad.
Marka tusaale ahaan markaan eegno doodayaasha iyo weliba doodsiiyayaasha, markaan eegno doodaha maalmahan socda ee guud ahaan geedi socodka wadaxaajoodka qaran, waxaa guud ahaanba ay yihiin kuwo aragtiyaha, fikradaha iyo weliba, maxaan ku rahday, mowqifyada kala duwan ee doodahagayaasha iyo weliba doodayaashu ay si cad, maxaan ku rahday, uga doodayaan, iyaga oo maalmihii u horreysay waxa ay ku jireen tababaro iyo weliba nidaamka geedi socodka. Hadda maalmahan u dambeysay waxaa si toos ay u galeen ka wada doodisha iyo weliba mawduucyada kala duwan. Marka koox walba, maxaan ku rahday, waxaa ku jiro qowmiyad walba, qeyb walba iyo weliba urur walba bulsho. Waxaa intaas dheer waxaa jiro korjoogayaal, maxaan ku rahday, dhexdhexaada oo guud ahaanba hubinayo geedi socodka inuu si hufnaan u socdo iyo weliba in uu, maxaan ku rahday, cadcadaantiisii iyo weliba fikir walba
iyo kuwa bixinaya meelaha looga baahdo sharaxaad cilmiyeysan.
daraasaad, Sharaxaad, exactly. Waxaa kaloo qayb ka aqoon-yahano iyo weliba kuwo kala duwan oo bixinayo sharaxaad cilmiyeysan mowduuc walba iyo weliba qodob walba marka uu murgado. Waxaa kaloo intaas dheer deegaan walba waxaa jiro, maxaan ku rahday, waxgarad iyo weliba rag, maxaan ku rahday, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iskugu jiro oo marka ay xaaladuhu
ay aada u adkaadaan,
ay aad ku adkaadaan ama murugsanaadaan, qaab lagu yaqaano Ha, dhaqanka Etoobiya iyo xalinta khilaafaadka bulshada iyo deegaan walba waxaa jira halyeeyo dhabarka iyaguna, maxaan ku rahday, ka joogo Laga dambeeyo oo iyagu markii ay xaaladdu murugsanaato soo galaya garoonka, xaaladahaasna xalinaya.
ama cilmi dheeraada loo baahdo. ee laga dambeeyo. Oo gurmada.
Oo gurmada. Waxaa kaloo jiro, waan soo sheegay, komishineerada dhexdhexaadnimadooda, aqoontooda, khibradooda, iyaguna waa waxyaabaha kala duwan ee fashilinayo been abuurada iyo weliba dacaayadaha kala duwan ee guud ahaanba laga sheegayo shirweynaha wadatashiga ama wada xaajoodka qaraniga guud ahaanba dalkan Etoobiya. Sidoo kale hay ku darso.
May, waa caadi, waa iwad.
Sidoo kale mawduucyada kooxahan, maxaan ku rahday, iyagu, maxaan ku rahday, wax propagandeynaya waa kuwa awal, maxaan ku rahday, dhihi jiray Etoobiya cadaalad darri baa ka jirto, Etoobiya kala sarreyn baa ka jirto, Etoobiya Laisma dhegeysto, Etoobiya xoog baa laisku maamulaa, waa kuwa dhihi jiray.
laisma dhegeysto.
Balse mawduucyadan waa kuwo guud ahaanba
Halla wada hadlana maxay ku diideen marka?
I don't know. Waa kuwo marka si cad waxyaabihii awal ay iyagu laftirkooda ay tabanayeen markii miiska la keenay mawduucyadii ay tabanayeen, nidaamka siyaasadda Etoobiya siduu noqon karaa, sidee loo dhisi karaa qarannimada, sidee qarannimada iyo weliba qowmiyadnimada u noqon karaan kuwo is wada socon karo, iskaba oo, maxaan ku rahday, midaysan.
kuwa socon kara,
Waxyaabihii awal ay taban jireen, sidee, maxaan ku rahday, nidaamka siyaasadda Etoobiya ee ku salaysan, maxaan ku rahday, xoogga looga bixi lahaa oo mid ku salaysan dimuqraadiyadda iyo weliba habfikirka sidee looga dhigi lahaa, wixii ay taban jireen oo dhan baa miiska la keenay.
looga dhigi lahaa,
Marka iyaga laftirkooda waa kuwo, maxaan ku rahday, istooganayo, maxaan ku rahday.
Beenteedu ma farsamaysna.
Ha, ma farsamaysna, way istooganaysaa. Wixii ay taban jireen hadda ka hor ay sheegi jireen ee ay magac ay dhaliisha ay ka dhigi jireen, marka lagu dhaqaaqay, haddana inay, maxaan ku rahday, ay tii ay kasoo jeestaan, xag kale kasoo jeestaan, waa mid istooganayso.
dhaliisha laga dhihi jiray, marka lagu dhaqaaqay, xagga kale kasoo wareegaan,
Marka kooxahan maxaad ku sifayn lahayd?
Horta kooxahan waxa weeye waa naflacaali baan dhihi lahaa, oo Shirqooladii kala duwanaa ay samaynayeen ayaa u hirgeli waayey. Ilaa doorashadii bay ku jireen hawshaas, way hirgeli weyday. Marka tan ugu dambaysa oo tallaabadan taariikhi ah ee Etoobiya abid markii ugu horreysay ka dhacday oo heshiis iyo is-afgarasho weyn lagu gaari lahaa ayay ka soo horjeedaan. Marka waxa u arkaan Etoobiya meshii ugu dambeysay weeye, kala daadiya, horumar baa la gaarayaa. Taasina ma soconayso, oo taasi waxaa kala daadiyey shacabkii oo dhinaca siyaasadda iyaga inuu kaba horeeyo u muuqda, iyo dadkii wada xaajoonaya oo si niyada hawshii iyo wixii loo soo wakiishay ugu guda jira oo si dhaba uga wada hadlaya oo hawshana sida wanaagsan ay u socoto. Marka waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabku ogaado kuwan xumaanta ay wadaan iyo ujeeddada ay leeyihiin inayna marnaba dan u ahayn shacabka iyo dalka Etoobiya, oy doonayaan inay wax xumeeyaan, nabadgelyada ay kala daadiyaan, nabadgelyada lasoo xoojinayo ay mijaxaabiyaan, in horumarka ay hor istaagaan, in shacabka iyo qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku wada nool ay iska hor keenaan, oo Etoobiya dal wada socon kara ay noqon weydo, ummad wada socon kara ay noqon waayaan. Taasina ma soconayso, waa laga tashaday, tashigiina wuu socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in wakiiladan tashadayaasha ama doodayaashu ay dadaalkooda mashooda ka sii wadaan, shacabkuna sida hadda ka horba wakiiladooda in natiijo ay ka sugaan, oo iyaguna dhinacooda wixii dadaalay loo baahdo ay wadaan. Shacabku horta halganka noocyo kala duwan buu samaynaya markaas, kuwaasoo dhag u dhiwaayo, kuwaasoo hadaladooda beenta uu khashifo, noocyo kala duwan buu shacabku la dagaalami karaa. Intaa lagu dadaalo yaan soo jeedin lahaa. Maxaad ku dari lahayd?
Aad baad umahadsanta, waaba soo gabagabaysa, laakiin in yar kooxahan haddii aan kugu daro, bulsho walba, deegaan walba iyo nidaam siyaasadeed oo walba waxaa jiro kooxo mar walba iyagu wax ku helo sadbursi, kooxo mar walba iyagu ku helo cadaalad darri, dhaba maxaan ku rahdaa nabad iyo weliba guud ahaanba nidaamka cadaaladda loo wada dhan yihiin. Marka kooxahaas marnaba dantooda kama dhex arkaan in dhaba nabada, dhaba wada hadala iyo weliba cadaalad, maxaan ku rahdaa, in wax lagu helo, nabad lagu helo, horumar lagu helo, wax walba lagu helo. Deegaan walbay ka jirtaa. Marka kooxahaas weeyaan kooxaha, maxaan ku rahdaa, hadda inta badan ka qaylinaya warbaahinta baraha bulshada. Waa kooxaha xagjiriinta, maxaan ku rahdaye, guud ahaanba deegaan walba iyo qowmiyad walba ka jiro. Iyagu mar walba sadbursiga iyo weliba inay iyagu wax, maxaan ku rahdaye, ay dadka sinaanta kooxaha diidan weeyaan. Kooxaha, maxaan ku rahdaye, mar walba brobagandada iyo weliba abaabulada kala duwan ee tallaabo walba oo cadaaladeed, tallaabo walba oo horumarineed, tallaabo walba oo nabadgelyo Hortaagan waa kooxahaas.
hortaagan.
Shacabku laakiin already way garwaaqsadeen oo wadaxaajoodka geed socodkiisa iyaga ayaa fushanaya, iyaga ayaa wato mawduucyadii, iyaga ayaa kuwa ka Qaybgalaya waa wakiiladoodii.
kuwa ka qayb qaadanaya waa wakiiladoodii.
Saacad saacad bay iskaga warhayaan say wax u socdaan. Marka way fashilmeen already, way fashilmeen kooxahan, maxaan ku rahday, calooshood u shaqaystayaasha gudaha ee doonaya inay warbixino iyo weliba been abuuro kala duwan ay ka fidiyaan.
Ee dhinaca ku haya shisheeyaha.
Haa, dhinaca ku hayo shisheeyaha iyo weliba dibadda. Already waa kuwo, maxaan ku rahday, fashilmay, waana guud ahaanba kuwa waqti xaadirkan geedi socodka wadaxaajoodka qarniga dalkan Etoobiya cadcadaanta iyo weliba qaabka u socdo cid walba ay aragto, ay la socoto, cid walba wakiiladeeda ay la socoto. Marka
inay falalkan ka baxaan baa u fiicnaan lahayd.
Haa, maxaan ku radaa, hadaladooda isburinayaana, maxaan ku rahday, ay ka digtoonaadaan. Marka si guud geedi socodka wadaxaajoodka qarniga dalkan Etoobiya iyo weliba kooxaha iyagu jecel xumaanta dalka iyo weliba dadka ee warbixinada iyo dacaayadaha been abuurka ka sameynaya wadaxaajoodka qarniga fashilmay, barnaamijka aan ku falanqeynayna, Rabio, haddaan intaa kusoo gabagabay.
Sax.
Waa hagaag, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, barnaamijkayga qodobka toddobaadka aana guud ahaanba aanu ku falanqeynayna kooxaha iyagu jecel xumaanta dadka iyo weliba dadka ee guud ahaanba dacaayadaha iyo weliba warbixinada been abuurka maalmihii lasoo dhaafay ka tabinayay baraha bulshada, arrimaha geed socodka wadaxaajoodka qaran iyo weliba qaabkay u fashilmeen. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Anigoo Cabdulaahi Raabi, anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo saaxiibka Cabdulaahi Raabi ayaa guud ahaanba idiin falanqeynayna barnaamijka. Inta markana daawadayaal aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.